Ugu horreyn, kabtan, kusoo dhawo barnaamijka garoomada ciyaaraha ee telefishinka Jubbaland.
Waa ku dhawahay Cawil, aad u mahadsan tahay maadaama aa maanta wareysi gaaban iga qaadaysiin adiga kameramaankaagaba, aad u mahadsantihiin.
Waayahay, ugu horreyn waxaad warbixin naga siisaa waayahaagii ciyaareed oo dabcan aan ogahay in waqtiyo kala duwan iyo waayo kala duwan inta uu soo maray.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaa markii la dhaho waayahaga cayaareed ka sheekee waa badan yahay, laakiin waa soo koobaa.
Bad waaye.
Yar nin waxaa ahay reer Kismaayood ah, ku dhashay Xamar, kusoo barbaaray Kismaayo, deganaa xaafadda Siinay, kasoo bilaabay banoonigiisii xaafadda Siinay, gaar ahaan garoonka Cabdiriiko. Muddo dheer kadib waxaa u malaynaa tiimka ugu horreeya u dheelay Somali Boys aa la dhihi jiray, tiim annaga aa dhisanay oo ciyaalka xaafadda isugu midoobeen ahayd. Lambarka ugu horreeya aa xirtana lambar 6 uu ahaa. Muddo dheer kadib anoo akademiyada ku jiro waxaa ku biiray tiim Farjano la dhaho oo markaas dii magaalada magac weyn ka lahaa, laakiin markaas sii burburayo dhammaad sii ahaa, juniorskiisana lagu daray. Kadib markii intii aan kasoo koorseeyey anoo Farjano muhiim u ahaa, tiimkan Altunsan la dhaho oo markaas bilow ahaa ay soo qaateen oo anoo yar laigu soo daray. Muddo dheer kadib, waqtiyo badan oo kala duwan kadib, tiimka waxaa u noqday dadka ugu muhiimsanaa ilaa waqtigan la joogo aa muhiim u ahay. Waxaa jiray waqti gaab la kala galay oo dowladda hoose aan ku biiray Aargada oo asagana tiimkayga labaad ahaa, waqti fiican oo qurux badan aan kusoo qaatay. Sidoo kale waxaa jirtay markii intaa laga soo tago waayihii ciyaareed sportska tiimamka, waxaa jiray in 2016kii selectionka oo laii doortay in aan xulka Jubbaland ka mid noqdo. Runtii anoo nin yar ah, waxbarashadeydana markaas jaamacadda sanadkii ugu dambeeyay dhiganayay. Runtii waqtiyo badan aan kusoo xasuustaa. Waxaa xasuustaa laamiyadan oo la dhisayay Siinay kasoo lugeyn jirnay, garoonkaan imaan jirnay, garoonka weyn ma dhisneen. Waxaa waaye waqtiyo xunxun, xaalada aad adaga kusoo aalamiiteenay. Runtii macallimiinteenana way nagu soo dadaaleen. Waxaa dhacday muddo dheer kadib waxaa noqonay in inta nala xulo Xamar aan tagno. Runtii Xamar markaa tegaynay dad yaryar ahayn, wax badanna kama garanayn wax meesha ka socdo.
Aad iyo aad.
Waxaa u tagnay mowjad kale iyo banooni kale iyo bulsho kale. Runtii meeshaas waxaa kasoo dhignay wacdaro aad u muhiim ahayd. Waxay noo ahayd bilow fiican iyo hididiile fiican iyo banoonigeena markaas sii horumarinaynay. Waxaa dhacday markii 2016kii lasoo laabtay in ay markaas ciyaartooydii la dhahay la isku ilaaliyo. Runtii madaxweynaha aad uu noo garab qabtay waqtigaas, wuxuu dhahay mushaara loo qolaa dhalinyarada dhan. Waxaa u malaynaa 3 bilood camal aan qaadanay, wixii ka dambeeyey waa go'ay mushaarkii. Waxaa dhacday 2017kii in xulka mar kale la iigu yeero, weli anoo markaas gobol ka maqan, caasimadda degay oo markaas guuray. Waqti fiican oo kale ahayd. Runtii waxaa ku xasuustaa macallimiin aad u tayo badan, macallin Bo, macallin Qariidi, Sanja, Kata, dad aad u cilmi badnaayo annagana soo garab qabtay, shaqo badanna nala hayay.
Aad iyo aad.
Runtii waxaa dhacday in 2017kii dib isku diyaarino. Marka 2016kii finaalka tagnay, dib aa isku diyaarinay, waa isku abaabulnay. Runtii guulo fiican aan soo gaarnay ilaa markii dambe koobka aan soo qaadnay oo naloogu qoray Champions Jubbaland.
Waayahay, Axmed, waxaa sheegtay in lambarka lixaad bilowga ugu horreeyay waayaha ciyaarta aa xiratay. Hadda inta aan ogahay lambarka afraad baad ugu jeceshahay xirashadiisa. Maxaa ku diiday inaad lambarkii aad kusoo bilowday waayaha aad laftirkiisa xusto?
Waxaa dhacday waqtigii juniorka ahaa oo kusoo biirayay tiimka Altuns Farjano markaas laga tagayay. Waa hayaa sawirkaas, waa jeclaan lahaa inaan idinla soo wadaago oo idiin soo diro. Nin Cabdiqaadir Indhi la dhaho, dhalinyarada xaafadda ka tirsanaa oo markaas dadkeena ugu waaweynaa ka mid ahaa, wuxuu dhahay: "Niyahow, nin yaraa tahay, lambarkaana kula jeclaaday." So waa idinla wadaagi doonaa sawirkaas.
Waayahay.
Lambarka waqtigaas la siiyey. Marka waqtigaa wixii ka dambeeyay go'aan waxaa ku qaatay, maadaama nin laacib ahaa xaafadda caanka ahaa, maadaama lambarka ii hibeeyey, in aan lambarka dib u sii haysto go'aankaygu ahaa.
Lambarka afraad marka maxaa kugu qasbay inaad jeclaato? Maxaa bal lambarka sheeko naga sii.
Maadaama lambarka uu ahaa lambar horta markii hore anoo yar la i siiyey, annaha positionka lambar difaaca dhexe iyo six aa dheeli jiray. Marka xirashadiisa mar kasta dadka waxay dhahayeen waa kusoo baxaysaa, waa ku qurux badan tahay. So saasaa u doorbiday inaan lambarka ku dheelo.
Waayahay, kooxaha aad soo martay marka laga hadlayo waxaa ugu badan naadiga Dekedaha. Maxaad ka xusi kartaa taariikhihii farakutiriska ee aad soo martay?
Wallaahi waxaa xasuustaa waqtigii igu adkeyd in nala dhaho horyaalka loo tartamaa, in A noqotid, inaa B noqotid aa loo tartamaa. So markaas waxaa nalagu daray tiimam annaga markaas nala xifaaltamay runtii oo inaan la dheelina ay nagu adkeyd, xaafadda nagala tirsan. So marka waa dareemi kartaa marka tiimka muhiim u tahay, tiimkii kulanka koowaad laga badiyey, laba kulan ay dhiman tahay, xaafaddii Serie B noqonayso.
Culayska ay leedahay.
Culeyska iyo xaaladda markaas jirta waa dareemi kartaa. So marka waxaa ku khasbanaanay waqtiyadii ugu adkaa xasuusto, waxaa ku khasbanaanay maadaama indhaha dadka nahaayeen, naloo arkaya dadka guulaha keeni kara, ciyaartooyda ugu muhiimsan ahaayeen, in aan markaas tiimka wixii nalaga filaya aan geyno. Runtii Ilaahay naguma ceebeen, waqtiyadii ugu adkaaya ka mid ahaayeen in galabta ugu dambeysana la dhaho galabta haddaa bareejo gashiin xataa waa hartaan.
Waxa dhan.
Oo markaas aan ku xasuusto tiimka ani iyo Yunis iyo Xiifow saddex gool ku badinay, annaga kala dhalinay. Oo markaas culeyska kulankaas waxaa la dheelinay niman la dhaho Al Ansaar, oo marka Al kuleejkana loo yaqaanaa.
Yaa la ciyaaraysan markaas?
Kulankaas waxaa nooga dambeeyey kulan suuqyare oo la dheelinay markaas heeganay la baxayeen. Kulamadii ugu adkaa aa xasuusto dheelistooda ee ahayd, oo daqiiqadihii ugu dambeeyey goolasha madaxa annaga u dhalinay, tiimka ku hogaaminay goolo badan.
Waayahay, Dekedaha waqtiyaada ugu badnaad kusoo qaadatay, si gaara xasuustayda in badan baan daawanayay Axmed Deeq oo ama garab ciyaaraya ama dhex ciyaaraya ama difaac dheelaya, oo xataa mararka qaar markay kooxdu gool leedahay lambarka lixaad loo soo celiya si khamaar ah. Naadigaas naadiyada kale maxay uga duwan tahay, Axmedow?
Runtii markay dhahdid naadiyadaas naadiyada kale maxay ugu duwan tahay, waa dareemi kartaa team junior ah, academic ah, xaafadii ah, haddana markii aa saa usoo baxday lagu garab istaagayo, lagu dhahayo maanta waa maalintaadii, hogaami tiimkaaga.
Waa maalintaadi.
So marka waxay kaaga duwan tahay tiimamka kale inaad tiimka kusoo baxday hogaamiyina u tahay, oo isha ugu weyn oo dadka ay ku daawadaan aad tahay.
Inta aan ogahay waxaa la sheegaa ama la dhahaa dee ciyaarahayna marar badan laga arkaa in boosas kala duwan ay ciyaari karto. Marka laga soo tago booska aad jeceshahay, meeqa boos baa si gaara ciyaari kartaa?
Wallahi horta runtii aniga boortiera kasoo bilaabay banooniga. Dadka qaar waxay igu dacaayadiyaan nin saaxiibkii oo kale, ninkan boortieri iska ah, banooniga goormuu bartay?
Yeah.
Marka meesha ugu dambeysa kasoo bilaabo horta boortieri ahayd, in aan markuu tiimka boortieri ka maqan yahay goosha u galo.
Okay. Sax waay.
Kadib waxaa lagu tijaabiyey in aan difaacyada soo dheelo. Difaacyada markaa soo dheelo la dhahay niyow ninkan maasha Allah difaacyadiisa way fidan yihiin, horaha loo wado. Ilaa markii dambe tiimka uu noqday war macalinka marka heer waxaa gaaray stageka ugu dambeeya ah, tiimka uu imaanaa yaa maqanaa la dhahaa, qofkii maqan booskiisa la dheelsiiyo, la dhaho maanta lambar tareega Dhuubi waa maqan, Xuseen Shiiqaali waa maqan duwo dheel, Ruushaa maqan shan dheel, Madajaa maqan lix dheel, Xiiriyaa maqan eight dheel, maanta waa qamaaraynaa lambar 7 dheel, Xiifa gudaha lasoo gelinaa ama Enia gudaha lasoo gelinaa, adiga 7 noqo.
Toddobadaas xasuusteeda waxaan ka xasuustaa kulan aad la ciyaarayseen kooxda kubadda cagta JBC oo waqtigaas filan ku ciyaaraysay. Garoonka xiisadiisu aad ba u badneed waqtigaas, ciyaaraha aad baa loo xiiseynayay. Ciyaar gabagaba ahayd baa gool kooxda u dhalisay, weliba kubadda aad garab ka jiidatay. 1-0 kulankaas I hope inuu ahaa. Natiijada ciyaartu way isbedeshay garoonka iyo jawiga daqadii ugu dambeeyay ahayd. Kulanka ma xasuusta adigu?
Kulankaas kulan aad aan u xasuusto uu ahaa. Weli galabtaas bedelaa ku imaaday, jaamacaddaa dhiganayay, waqti dambaa imaaday. Markaas goolaa nalagu lahaa. Macalinka culeyska uu dareemaya waxay ahayd inuu tiimka gool keeno. So marka lambar noobana ma laiga dheelsiin karin runtii, noobaha aad u ii dhibaya, positionada ii dhibay kamid ahaayeen. Marka waxaa la dhahay niyow maadaama oo aa imaatay golden teamka lagu leeyahay, macalinka garabkan sataha dheel, Xiif waa gudaha loo soo gelinaa garoonka, maadaama asaga noobaha finishidku ku fiicnaa. Marka Ilaahay wuxuuba qadarayba in aa bedel ku imaado, gooshi barbaraha aa dhaliyo.
Goolkii baraha ahaa.
Kadib macalinka wuxuu u arkay in maadaama gool aan leenahay, cayaartan wax kasta iska bedeli karaan, inaa dhexda dib ugu soo laabto oo garab beena la dheelo. Marka garabkaas uu iska baaba'sanaado, afar dhexa la dheelo. So macalinka naqshada asaga uu rabay, runtii macalimiintana waxay dadka uga duwan yihiin falsafadda asaga uu rabo hadday u hirgasho gool uu gaaraa. So falsafadda uu rabay inuu gool keeno, kadibna uu intiisa bareejadiisa cayaarta ay ku adkaysto. Marka waxaa ku khasbanaaday in maadaama cayaarta sideeda la rabo in lagu hayo in dib liisoo celiyo.
Axmed Kabtan, waxaa noo sheegtaa saddex boos oo aadan jeclayn ciyaaristooda iyo saddex boos oo aad jeceshahay inaad ciyaarto.
Wallahi horta duruuftay ku xiran tahay booska hobbigayga horta waxaa positionada ugu necbahay inaan dheelo horta lambar noobaha ka mid ah.
Marka duruufta laga soo tago, habigaaga. Waayahay, goolayaa ka hor.
Goolhayaha waxaa xasuustaa hadda horyaal hadda kankii ka horreeyey in cayaar GBC la dheelaynay GCCI oo ah tiimamka ugu muga weynaa horyaalka. Markaas 3 daqiiqo markay socotay boorteerigeena Cabdiqaadir Dirow aa roose qaatay 3 minute. Marka tiimka dhan wuxuu ku khasbanaaday in ani la isoo fiiriyey, maadaama ani markaas gameka kulankaas uu muhiim tiimku ahaa, safarna ku imaaday. So dadka ay u qabaayeen, ay igu dhiirigelinayeen, haddaan rabo dee xirfadii boorteerinimo aan ilaawo, laakiin dadka dhan ay iisoo wada fiirinayeen inaan kasoo bixi karo booskaas. So marka waxaa idhi golofiskaa lii dhiibay.
So boorteeriga waa jeclahay markay xaaladaha adag yihiin, laakiin intuu boorteeri kala joogo ma jecli inaan shaqada qabto.
Ay, sii wad.
No, lambar nooba horta ma jecli inaan ka dheelo. Labo, booska kale oo aan jeclayn inaan ka dheelo oo shaqada badan, juhdiga badan, dadaalka badan lagu bixiyana waxaa waaye lambarka duwaha. Duwaha in aana ka dheelo ma necbi oo macnaha zaaid muu necbi, laakiin mas'uuliyad badan u baahan yahay. Aniga banoonigeyga markaa baaso inaan socdo, dheelo, boxka kale tago, waxaa laga yaabaa boxka kale anoo joogo banooni inay soo go'do. So cayaartooydana inta badan sida adduunka camal cayaartooyda muu diyaarsana. Left back markuu movement sameeyo inay banooniga soo xirmantaa la rabaa, soo ma lagu tabaayo. Hadhow marka adiga soo raacanaysa dhexdaa kusoo raacanaysaa ama sigiskii ama difaacyadii kale isku xalinaya. So marka lambar duwahana shaqo badan uu u baahan yahay, ma jecli inaan dheelo, laakiin markay duruufta ka baxsan weyso waa u laabanaa.
Lambarka saddexaad.
Lambarka saddexaad oo aa dheelistiisa jecleen horta ma lihi, ma islihi lambar saddexaad aa jiro inaa dheelistiisa jecleen, laakiin haddana waa inta positionada kale oo kasoo haro inaa dheela, laakiin waa jeclahay.
Way, saddexda lambar markaa ugu jeceshahay?
Saddex lambar aan ugu jeclahay in aa creativity noqdo, inaa lambar 10 noqdo, banooniga abuuro, in aa quatraha banooniga kasoo bilaabo oo banooniga inta dambe oo dhan isku soo xiro, iyo labada left back oo bidixdana ku dheela, lugta bidix inaan bidixdaasna ka dheelo oo undish ama sataha u noqdo.
Waayahay, arrintii kooxaha iyo si guud ee qaab ciyaareedkaaga ee dabcan taariikhda ciyaareed dhanka kooxaha intaasaan uga tegaynaa. Naadiyada kale dabcan aad soo martay iyo taariikhdooda inta aan ogahayna waqtiyo kala duwan fiican baa kusoo qaadatay. Midda xigta waxay tahay ha, ma jirtaa koox aad jeclaan lahayd inaad matasho inta aadan ciyaaraha kubadda cagta ka fadhiisanin, marka laga soo tago Dekadaha oo koow ku ahayd?
Runtii waa badan yihiin, tiiman badanaa jiro, tiimanku ma kala jecli, laakiin I hope nin waxaa jiro Xasan Nuur oo saaxiibkii GCCI wato oo runtii meel fog aa iskala soo bilaabnay tiimka, xataa bilaawiisa dhisidiisii oo dhan aa kala soo qayb qaatay. Marka hadday noqoto in ay horta aa ku fariisto, tiimanku way badan yihiin. Dowladda hoose tiimkayga labaad aad aa u jeclahay, laakiin tiimka aa isleeyahay u fariisatid ugu dambeeya ka dheeshid GCCI, maadaama Xasan Nuur aa bilaaw iskala soo bilaabnay ilaa maanta stateka uu joogo qeybka asiga Ismaaciil. Marka ugu dambeeya ayagana way dhahaan oo igula kaftamaan, goormaa noogu fadhiisanaysaa?
Waayahay, waayahaaga matalaada xulka marka laga hadlayo naftirkooda way taariikhda kala duwanaayeen. 3 sanad xulka matashay, saddexdii sano sanadkii ugu horreeyay hogaamiyaha xulka aad ahayd, weliba waaye fiican oo qurux badan oo soo qaadatay, finaalkii baad tagteen. Noo soo bilaab marka si jaranjaraa markaad kadib marka uu Yonis uu kabtanka ahaa, Fuaad kabtanka ahaa, waayihii aad soo martay, marxaladihii kala duwan.
Niyahow, sportska markii lagu jiro fieldiga xulka aad u dhib badan yahay. Qofaa iska kaa nacayo, qofaa iska kaa jeclaanayo, you don't care. In aa xulka kasoo muuqatid, member muhiimana noqotid, waxa ugu adag, shaqada ugu adag oo la qabto. So bilaawgii usoo samarnay, waxaana muhiim ah cayaartooyda in uu horta bilaawga uu u samro. Wax kasta bilaawgooda base u yahay. Bilawga shaqada ugu adkeed waa usoo samarnay ahayd, miraheedana aa guranay, annagoo nala dhahayo war ma mateli kartaan, ma samayn kartaan, ma yeeli kartaan, ma noqon kartaan, aa haddana habeen iyo maalin iyo galab iyo subax aa u dhafriyin. Waxaa xasuustaa in macalinka xulka markaas hogaaminaya Bo uu daqiiqad daqiiqad nooga xisaabsado waqti, uu dhaho saakaa goyse, galabta maxaa ku maqnayd? Maxaan saaka shaqaa ku maqnaa, galabtan inaa diyaar ah. So niyahow, bilawga dhalinyarada ma wada fahmaan. Bilawga waxa ugu adag waa markaa wax soo bilowdid, asaa ku wadaya wax. Fieldigaana fieldi shaqadiisa adag tahay waa. Dadka qaar way kaa saarayaan, dadka qaar way kugu haynayaan, dadka qaar way kugu nacayaan. You don't care. Muhiim waxaa ah inaad shaqada haysid, shaqo ka dhabeen ah, sax ah, bilaaw leh, dhammaadna leh, aana fahmi karta meesha u socoto, og tahay meesha ka bilowday, una fahmi kartana meesha u socoto. So annaga dhalinyaro yaryara ahayn markaas xulka 2016-kii iyo 17-kii, waqtiyadii uu ugu adkaa xulka uu ku jiray. Saas ay tahay, annagoo laacibiinta ay kala duwan yihiin, mid Farjano ka imaado, mid Calaley ka imaado, mid Isku Filan ka imaado, haddana connectionkeena u fiicnaa, xifaaltankeena fiicnaa, shaqadeena fiicneed. Runtii waxaa xasuustaa mararka qaar gadoomiye Axmed Faarax Taqal, khayr Allah siiyo, in uu Xamar nooga keeno dad, uu dhaho niyo bal tijaabiya dadka ani ahay fiiriya.
Cabdisamida ka mid ah dadka dibadda nooga imaaday. Daauud Shirin nin la dhaho, asagana aad sportska Jubbaland uga shaqeeyo oo aad u amaanan, asaga laftirkiisa uu noo imaaday. So marka qofka uu noo imaado aad uu noogu qancaya, macnaha talentigeena, isku xirnaanteena, ficilkeena, walow aadee dad physicalkooda uu iska yaryar ahaayeen, laakiin haddana qof walbo oo marti noo ah oo noo imaado aad uu noogu qancaya, macnaha xirfadeena, juhdigeena, dadaalkeena. Weli annagoo accesska kabaha inaan gadano ama heesano ee nagu adkeed haddana wax kasta waxaa isku dayeynay inaan dadka professionalka camal wax u helno. Marka bilowgeena saasuu soo ahaa, wuu adkaa runtii bilowga. Waxaan is leeyahay baseka maanta aad joogno waxaa gundhig u ahaa bilowgeena hore oo fiicnaa. 17-ka u soo gudubnay, dad isku xiran, meel u wada socdo, shaqo wada hayo, ilaa dhammaadka koobka keeno, oo runtii go'aamo adag iyo xaalado adag aan ku gaarnay. Ilaa markii saddexaad 2020-kii inta xulkii tagno, walow aa groupka ku harnay, laakiin shaqo fiican oo weli maantadan sportska stageka uu marayo oo la leeyahay war group ha laga dhigo, weli annaga sabab aa ogan runtii. So dadka waxay ku qanci waayeen bandhigeena 2020-kii, bandhigeena iyo in annaga groupka ka harno. So marka waxyaabaha lagu fikirayay markaas ciladii laga diiwaan geliyey oo hadda wax laga bedelay ka mid tahay in hadda group la dheelo, kulamo badan la dheelo. Waxaa is leeyahay annagaa sabab u ahayn, maadaama aa dadka ugu banooniga fiican ahayn, group stagekana ku harnay. Banoonigana ma kala lahan, finaalaa tagtay, waa qaaday, group stage aa ku hartay, keep going, inaa hore u socoto muhiim. Marka insha Allah waxaan rajeynaynaa sanadkan inaan koobka soo qaadi doono.
Sanadkaaga.
Waxaa kaloo oo dhalinyarada kula dardaarmaa, dhalinyaro maanta kuugu horeyso xulka, weligaa ma lagaaga yeerin, fursad maad helin. Ayadoo oo maanta laguu yeeray, cidna ku aqoonin, la rabo in adigana lagu soo saaro, adina aad soo baxdid, Dad lagu barayo, haddaad damacdo in adiga saartid lagu maamulo, aad ay u adkaanaysaa.
Badan lagu barayaa.
Fiiri, tusaale, tabasho waa jiri kartaa. Aniga waxbaa tabanaa, haddaa wax tabanaysid adoo xulka joogo wax tabo. Fiiri, shaqada lagaa rabo maxaa waaye? Waxa xaq ah u leedahay maxaa waaye? Shaqada lagaa rabo waxaa waaye inaad soo kacdo, aalamiiteyso, amarka qaadato, dhaga nuglaato. Shaqada lagaa rabo waaye. Maxaa tabanaysaa? Nakasti waay adoo meeshaada joogo, gadoomiyey waa xanuunsanahay, waxbarashaa ku jira, safaraa rabaa, yes, waxaa ma rabi, waa si xunaa liila hadlay, yes. Goormo? Adoo xeradii ku jiro, shaqadiina haya. Laakiin outside shaqada haddaa banaanka ka cabatid, banaankaa ka joogaysaa shaqada. Shaqada adoo ku jiro cabo, waa lagu xalin karaa, waa lagula hadli karaa, waa lagu fahmi karaa, xataa luqaddaa markaas ku hadlaysa waa la fahmi karaa. Laakiin inaa inta iska carootid, iska baxdid, iska xanaaqdid, wax tabatid, warniyahow, markaa wax tabanaysid horta waa kuma adig? Waa kuma? Nin dhalinyaro magaalada iska joogay, tiimamka magaalada ka dheelo, macnaha maxaa ku caban kartaa?
Soo koraya.
Adaa lagu dadaalayo, adaa la rabaa in meel lagu geeyo. Cabashada waa qabi kartaa dee bini aadanaa tahay. Niyow, aniga saan ma ku habboonid. Yes, ma ku habboonid, laakiin stagekay leeda uu imow, gadoomiye, waxaan ma mudni aniga, adoo shaqadii haya. Laakiin haddaa banaanka uga baxdid, wax muhiima maaha. Dhalinyarada, macallimiinta, macalin Cabdi Barre, Fu'aad iyo Maxamuud, runtii dad waqti adagna ku shaqeynaya, shaqadoodana ay caddahay. Ayaga laftirkooda waa u hambalyeynaya, shaqo fiican ay hayaan. Xulka 2023-da waxaa u soconnaa Xamar. Waxaa rabnaa inaan dheelno cayaaro kala duwan, group stage inaan dheelno. Runtii qualitygeena shaki ma iiga jiro in annaga quality leenahay, dad fiicanna wadano, shaki iigama jiro. Laakiin markaa xagga tagno wax kalaa u tegi doono. Wax kalaa u tegi doono waxaa ka mid ah in aaba dadka annaga aa wadano ay xumaadaanba. Yes, qofka asoo fiican uu fahmi weyn karaa meesha markii la tago.
Cimilada.
So waa inaan heli karnaa flexibility. Ninkan ugu fiican maanta aan ku tashanayno oo stageka aan isleenahay ninka the best one, xagga markii la tago wuu ka wareeri karaa. Yes, markii ka wareerto waa inaan nin kale dhahayna karnaa, haye, kan waa ninkan waa ka wareertee, bal adiga meesha gal, oo caqabadihii sanadka hore oo kale aysan dhicin. Sanadka hore waa fiicneen, laakiin finishedkeena xoogaa wuu iska liitay. Laakiin hadda waxaa u malaynaya finishedka joosas badan uu leeyahay. War yaa dhalin kara xataa mala taagno, qaabkay u kala dheelayaan, macnaha qualitygeena iyo badnaanteena. Marka markaa xagga tagno jawi kalaa tegaynaa, nolol kalaa tegaynaa, caasimaddaa tegaynaa. Marka waxyaabaha keliya kula dardaarmaya waxaa waaye Dadka dhalinyarada ah xulka matalaya annaga oo kale ah inay hadaf leeyihiin, shaqada markaas u taala qabtaan, next chapter, next chapter, mar kastaba chapter cusuba kuu furmaya, inaa marka chapterkaas hore u gashid. Runtii maxabada dhalinyarada, inuu ninka lambar difaaca dheelaya iyo lambarka 10-ka dheelaya, lambarka labada dheelaya, kan saddexda dheelaya, kan garabka dheelaya, intaba inay isjecel yihiin. Ciyaartooyda hadday isjecleen, saaxiibo ahayn, sheekeysanaynin, isku dhadhaweyn, guul ma la gaari karo. Waa inaan markaa isku imaana dhihi karnaa, "Niyow, maxaa kaa qaldan adiga? Maxaa kaa saxnaa? Muhiimaa tahay, maxaa kaa qaldan?" Waa inay dhalinyarada isjeclaadaan, xiriirkana ay dhalinyarada runtii ay isku wadaan.
Fariintaada dabcan su-aasha ugu dambeysa waxay tahay, maxay tahay fariinta aad la wadaagaysa xiriirka kubadda cagta Jubbaland?
Xiriirka kubadda cagta Jubbaland, horta xiriirka aad ay u mahadsan yihiin. Sidaa hore u sheegaba, runtii shaqa adagna way hayaan. Shaqada hadda hortaalana intay soo qabteen in ka badana hortaal. Waxaa leeyahay guddoomiye Maraawe, guddoomiye, waa u dhabar adeegtay, resultigeeda kuu dhiman iyo waxaa dhaxli doontid oo ah wax qurux badan Jubbaland aa u keeni doontid. Runtii waxaa kugula dardaarmaya keliya adkeynta iyo isku haynta dhalinyarada. Shaqada ugu badan waaye. Waxaa laga yaabaa ninka adi aa haysid in uu fildhiyo badan kusoo valid garoobay, tusaale inuu ninkan dee hobbigiisa banooniga bas tahay, maadaama uu josas badan nolosha ku lahaa uu soo koobay, maadaama uu soo koobay noloshii uu banooniga hamigiisa keliya yahay, inaa xayndaabka ku ilaaliso, xayndaabkaas uusan kasii bixin.
Oo tan aan lacsiinin.
Taas ta ugu dambeyso hadda ku jira waayo. Waa fildhiyo badanaa u baahnaa, waxyaaba badan uu qaban karay, laakiin wuu soo koobay, asaa keenay maadaama uu fildhiga ugu dambeeyey uu adig kula joogo qofka, inaa xayndaabkaas aa ku ilaaliso. Waa dhaqamo badanaa arki doontaa, wajiyo badan oo dhalinyarada kamid ah arki doontaa. Qofka hadda kuu marxabeynaya, hadhow markaa Xamar tagtid oo aad dhahday "Nin galabta waa lagaa fiican yahay galabta," wuu kuu xumaana. You don't care, waxaas waxba ma uga baahnid. Ninka xun iyo ninka saxan, garoonkaas geed lagu gabada ma laha. Baaba Saani saasuu dhihi jiray, khayr Allah siiyo. Baaba, garoonkan meel la istaaga ma leh, haddii meel la istaagi karo anaa dheeli lahaa. Garoonkaas meel la istaaga ma lahan. Dhalinyarada qofkii nasiib u leh wuu dheelaa. Sanadkaa hadda 2020-ka dad badan oo fiicana dheelin. Muhiim ma ahan dee, macnaha inaa ana fiicanahay inaa garoonka soo muuqdo muhiim ahan, jooska macalinka si kale uu noqon karo. Marka xiriirka waxaa kula dardaarmaya waxaa waaye, dhalinyarada fieldigiina kusoo koobmeen, fieldigiina ku ilaaliya, idinka oo aan niyadda ka jebinayn, idinka oo aan xumaan u sameyneyn. Waa hubaa 100% ina wax xumaana ayna idinka tirsanayn. Qofkii wax idinka tirsanayana dee uu noqdo qof fieldiga ku jiro wax kaa tabanayo. Qofka fieldiga ku jiro wax kaa tabanayo waa qancin kartaa runtii, waa isfahmi kartaan, waa isku soo dhawaan kartaan. Laakiin qofka markuu fieldiga ka baxo way adkaanaya inaad isku soo dhawaataan. Marka gunaanadka sheekadeyda, dhalinyarada xayndaabkiina ku jiro u cadaalad fala, shaqo fiican oo muuqatana u qabta, hana ka ceerinina intaas yarka xayndaabka idinkula jiraan. Dardaarankii ugu dambe, mahadsantihiin.